Naagtaa bakhaarka dhexdiisun ku fuul.
Gebigeedba.
Haa, anaguna go'aan kuu saarayna, dadkana waanu sheegaynaa, waxaan odhanaa waa naagtiisii way u diiday, waa naagtiisii way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee naga xiran bartayada aanu ku leenahay channelka New Waaberi Team, aad iyo aad baan u salaamnaa. Waxaa leenahay Ramadaan kariim. Maanta saa wada aragtaan waxaanu joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waanu leersananaa, waanu caafimaadsananaa. Waxaanu joognaa beerta magaalada Hargeysa, beeraha ugu shidana. Alla yacisig. Maanta waxaa noo jooga asxaab qaaliya. Waxaa nala jooga horta halkaan haddaan kasoo bilaabo waa kamermaankii kooxda New Waaberi Team, Master Cabdi Fatax. Sidoo kale waxaa ku xiga asxaabta maanta noo martida, Master Xuseen, oo ah nin aad iyo aad yani entertainment madadaalo fara badan haya oo aad iyo aad noo soo jiitay, koox ahaan anagu aad ugu qanacnay. Sidoo kale waxaa ku xiga Cabdiqaadir oo aasna nin aad iyo aad noogu qosliyey. Dhammaantiin idinka qosli doona insha Allah sheekooyinka soo socda, in yarun noo samra. Sidoo kale waad garanaysaa halka waxaa jooga Master Cabdiraxmaan oo isna ah xubin ka mid a kooxda New Waaberi, ama actor ka mid a, ama jilaa ka mid a, ama comedian ka mid a kooxda New Waaberi Team. Sidoo kale waxaa halka ka maqleen Master Cabdicasiis oo asna mid ka mid a lejanada kooxda New Waaberi Team iyo maskiinkii Ilaahay. Waxaa ku xiga Master Eid oo isna ah mid ka mid a maanta kuwa meesha kusoo dhaweeyey ee nagu soo dhaweeyey beerta iyo qiimaha iyo quruxda aragtaan. Sidoo kale aanu wada sameynay barnaamijyo aad u qurux badan oo aanu insha Allah soo doon doono. Asxaabta waxaa leenahay hana moogaanina barnaamij xujaa. Marka xujo laado, xujada way fara badan yihiin. Mid baa quraan akhrisan karaa, mid baa ducayn karaa, mid baa sheekeyn karaa, mid baa yani ka wax allaale wuxuu doono jooska sidaas kale. Laakiin barnaamijku waa barnaamij xujaa, waana ku qaadana waqtiga Ramadaanta. Waxaan haddaba ugu horreysiinayaa barnaamijka kamermaanka kooxda New Waaberi Team, Mr. Cabdifataax. Cabdifataax kusoo dhow, oo ah nin runtii naga cajiyey maanta o dhan afkiisa aanu eegnay. Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxba idinku dheerayn maayo insha Allah. Sheeke yaroo gaaban baan idinka sheekeyn doonaa, sheekadii markii dhaweyd.
Sax.
Sheekada waxaa la yidhahdaa waa ninkii haa waa naagtiisii oo way u diiday.
Naagtiisa way u diiday. Haye.
Sheekadaas sidaas Hargeysa ka dhacday.
Haye.
Ninbaa gabadhiisii ka duuday. Deetana ninkuna wuxuu ahaa nin iska xayraana. Kadib markii ay gabadhiisa duday, reerkoodoo lacag labay ku duday, reerkiina bakhaar bay u fureen. Markii uu tegayna way usoo diideen gabadhii.
Haye.
Deedna niman ay saaxiibeeyeen buu la tashaday. Waxay idhahdeen naagtaa bakhaarka dhexdiisun ku fuul.
Gebigeedba.
Haa, anaguna go'aan kuu saarayna, dadkana waanu sheegaynaa, waxaan odhanaa waa naagtiisii way u diiday, waa naagtiisii way u diiday. Sidii bay deedna yeeleen. Gaadho kaxaystay, bakhaarkii wuu hortegey, wuu isku raray.
Waa lagu jibaaray.
Wuu lagu jibaaray. Go'aa loo saaray, magaaladii dhan baa soo yaacday. Deedna waxay idhahdeen waa naagtiisii way u diiday, waa naagtiisii. Deetana dadkii nin weliba uu caawiyo wixii gaadhiga uu la soo gaadhay, mid lacag la soo gaadhay, mid wax kale la soo gaadhayba.
Oo ku tuura.
Gaadhiga wuu ku tuuraa. Kadib markii hawshii dhammaatay, gabadhii gaadhigii bay gashay. Gaadhigii markii ay gashay, ay gaadhigii fuuleen, 20 gaadho meesha taagnaana way wada raacno aroos oo sidii gabadhii waa naagtiisii ayuunba gurigii la
Laxankii waa loo raacay.
Marka insha Allah intaas kusoo gaabin.
Wallahi sheekadii qosay.